Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ciddaad ku socotaana waa Subeera Waleed u badheedhaysaa iyo qaranka Somaliland inaad dumiso adiga reerkaagu. In badan baanu indhaha ka qarsan, dagaal baad nagu wadaa iyo qujaqujayn. Garxajisow, dagaalkaa waanu idinla guddoonsanay, waananu ka diyaar garoobaynaa. Go'aankaa aad gaadheen haddaad beesha Garxajis tihiin, haddaanu Subeera Wallahay waanu idinla qaadanay. Waxaad ka heshaan baanad leedihiin. Dagaalkaana waanu guddoonsanay, waanu idinla qaadanay. Kaad xukumaysa adiga reerkaagu waa isweydiin doontaan. Shalay waxaad ogeyd baad samaysay, Laascaanood baad ciidankii qaranka kaaga jiray ka dejisay, rasaas baad ragga la dhacday, raggii ragga laynayaa darajada siisaa, dalacsiisaa waagii beryaba annagoo arkayna.
Assalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysa waa WarsidaTV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanaysaan, waxay nagu qoranayaan Alla Cabdi. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gare, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yara inaynu kasoo hadallo Suldaan Sabaysto oo si adag uga hadlay xadhigga Goosha. Goosha sida ugu dhaqsiyaha badan leh ha loo soo daayo. Suldaan Sabayste waxa uu taagan yahay oo yidhi waa in xorriyadeedii sida ugu dhaqsiyaha badan leh lagu soo celiyaa gabadhaas lagu magacaabo Ubax oo loo garan og yahay Goosha. Haddaba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay caadaysatay in ay dadka ay caburiso oy weliba ay dadka ay ugu cagajuglayso xadhig. Xukuumaddu haddii ay joojin weydo xadhigga ay dadka ay ku caburinayso, qofkii hadlaba yaa way xidhaysaa xukuumaddii. Xukuumaddii waxay u adkaysan kar leedahay mucaaridnimadii in wax laga sheego, ya in mucaarid lagu noqdo xukuumaddii way u adkaysan kar leedahay. Intaas oo weriyaa la xidhay, intaas oo qof ayaa haddana la xidhay. Dee xukuumaddii xal waxaabay moodayba, xadhiggiibaabay xal ay mooday. Suldaan Sabayste si adag ayuu uga hadlay. Dee xukuumaddii hore yaa dee dumarka may xidhi jirin, laakiinse iminka xukuumaddan iminka talada xilka haysa ee uu garwadeenku ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxaabay caadaysatayba in ay dumarkii ay xidho. Intee oo dumara aynu aragnay oo la xidhayo? Runtaa fiican inaan isku sheegno. Soomaalidu waxay ku maamaaday ilowsho dhowaa maumulba. Waar 7 sano ayaad Muuse Biixi aad caayeyseen ood ehlunaar macala aad ku tilmaamteen. Idinka markii laydin marcaaradayna dee widi kaa cabaadayay, ooyaya, dadkii xidhaya ee u cagajuglaynaya. Dadka afka ma qaban kartaan, ummaddan afkoogu yaa iyagaa mas-uulka ah, xor bay u yihiin. Gabadhaa lagu magacaabo Ubax ee loo goran og yahay Goosha sida ugu dhaqsiyaha badan leh waa in loo soo daayo, xorriyaddeedii dib loogu soo celiya. Gooshu hadalka ay ku hadashay hadal runa weeyaan. Haddii uu wasiirka madaxtooyada, Wasiir Khadar, yaa uu ku haysto Goosha, maalintii dhoweyd maxaad ii salaami weyday, maxaad aniga ii dhaaftay? Yaa dee Goosha hadalka ay ku hadashay waa hadal runa weeyaan. Yahay mayna dilaya. Dee Gooshu hadal beena ay sheegtay dee annagu maanaan arkayn, laakiinse hadal runa ayay ku hadashay. Dadkan laguma juglayn karaayo xadhig iyo caburin. Xukuumaddu yaa goormuu hiidku gaadhay? Xukuumadda nafla caaridka aynu arkayno ila waa nafla caaride. Waar dee Muuse Bixi buuraa loo fuulay, waa la caayayey, salaadiin baa caayeysay, weliba wax alliga wixii la doono ayaa Muuse Bixi lagu tilmaamayay oo laga sheegay. Haye, hooyadii baa la caayay Muuse Bixi. Haye, idinkuna markaasaad maanta leedihiin macaarid naguma noqon kartaan oo waxba nagama sheegi kartaan. War wixii shalay idinku aad samayseen ayaa maanta idinkana laydinku samaynaya. Wixii aad meel sii dhigateen ayaa maanta yaa laydin siinaya. 7 sano Muuse Bixi dacar baad siiseen. Dacartii Muuse Bixi aad siiseen ayaa Cabdiraxmaan Cirana horta la siinaya. Horta taas ku abshira, dacartii ayaa la siinaya Cabdiraxmaan Ciro, ku abshira. Wargarxajis yaa goormuu kolba hiidku idin gaadhaya? Suldaan Sabayste si adag buu hadlay. Wuxuu ihi dagaalka uu caadaystay Garxajis waynu la qaadanay, waynu la qaadanay.
Warde sharciga ama waynu wada sinaanayna ama adeer uma wada sinaanayno. Sharcigu ama weyna wada qaban ama weyna wada qaban waayaya, laakiinse sharcigu adigana ha ku qabto, anigana ay qaban maayo. Waa ragga adeer Garxajisi adeere qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dembiyada culus ka galay ayaa magaalada Hargeysa jooga oo la leeyahay waa la cafiyey. Maxamed Yuusuf Bakayle, Cabdirasaaq Teere, ya Cabdisalaam Germany, Baawullaahi, haye, Oof Wareer, haye, raggii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dembiyada culus ka galay ee cadowga inoo soo raacay ayaa adeer magaalada Hargeysa jooga. Kuwaasaa u baahan wax ka qabasho. Haddaba dadkan adeer uma baahna. Yaa dadkaas qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dembiyada ka galay ayaa u baahan wax ka qabasho. Sharciga kuwa qaban waayey ee goosha qabtay, war waa sharcigii. Markaa sharcigu annagunbuuna qabanayaa miya? Idinkoo Garxajis sheeganayana sharcigu idin qaban maayo miya? Waa sharcigii Jamhuuriyadda Somaliland in gooniyaa ku tumanaysa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, horta anigu waxba kama sheegi karo, waayo waa madaxweynihii inoo keenay aqoonsiga. Ninkaasi geed dheer iyo geed gaabanbu wuxuu u fuulay sidii ay Somaliland aqoonsi buuxa uga heli lahayd beesha caalamka. Ciro yaa wuu shaqaynaya, waanu arkaynaa. Eg, anagu ma nihin dad yaa dadka kale libintooda qariya. Cabdiraxmaan Ciro libintiisa ma qaran karna annagu, oo waanu arkaynaa inuu shaqaynayo. Laakiinse Cabdiraxmaan Ciro waxaa ku hoos lamaan yaa wasiiro huuba oo xaaba noqday. Dadka la shaqaynaya ayaa ah dad xaaba oo dadkii shacabka ahaa ku diraya. Ciro Ilaahay miina dilaya. Waa nin afgaaban, waa nin iska aamusan, waa nin Ilaahay ummadiisuba ay ka ammaan heshay. Waxaan dhacayana isagu waxa laga yaaba inaanu ogeynba, laakiinse dalka waxaa waalaya inaa Maamo Malyuun ayaa dalka waalaya. Khadir Dhukur horta dalkaa laga qabto. Ninka fidma cinda geel dhibaatadan ka dambeeya ee dadkan shacabka kicinaya ee ummadda xadhiga ugu cagajuglaynaya ee ismoodaya inuu ra-iisul wasaarehu ka yahay Somaliland, yaa waa ninka la dhahda Khadir Dhukur. War ninkaas haddii uu Cabdiraxmaan Cira iska qaban waayo, wallaahi bilaatalaahi dowladdiisa meel dheer ayaa laga raadinaya. Haddii uu Cira doonayo kursigan inuu ku dareemo deganaan, ninkaa Khadar Dhukur horta ha iska dhex qabto. Fidma cinda geel ninkaasaa dheeraad ku ah. Bal waxaan idiin hayaa Suldaan Sabayste oo si adag u hadlay ayaan idiin hayaa. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ciddaad ku socotaana waa Subeera Waleed u badrheedhaysaa iyo qaranka Somaliland inaad dumiso adiga reerkaagu. In badan baanu indhaha ka qarsan, dagaal baad nagu wadaa iyo qujaqujayn. Garxajisow, dagaalkaa waanu idinla guddoonsanay, waananu ka diyaar garoobaynaa. Go'aankaa aad gaadheen haddaad beesha Garxajis tihiin, haddaanu Subeera Wallahay waanu idinla qaadanay. Waxaad ka heshaan baanad leedihiin. Dagaalkaana waanu guddoonsanay, waanu idinla qaadanay. Kaad xukumaysa adiga reerkaagu waa isweydiin doontaan. Shalay waxaad ogeyd baad samaysay, Laascaanood baad ciidankii qaranka kaaga jiray ka dejisay, rasaas baad ragga la dhacday, raggii ragga laynayaa darajada siisaa, dalacsiisaa waagii beryaba annagoo arkayna.
Idinkaa arkaya, waa Suldaan Sabayste oo si adag uga hadlay xadhigga Ubax oo loo garan og yahay Goosha Isaaq. Waxa uu Suldaan Sabayste uu taagan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan leh xorriyaddeeda ha lagu soo celiyo gabadha. Waxa uu Suldaan Sabayste uu taagan yahay Garxajis dagaalka ay nagu soo qaadeen waar waynu arkaynaa, waynanu la qaadanay, waananu ka guddoonnay. Sharcigu Habar Awal qaban maayo, Garxajisna waxaa la leeyahay sharci ma qabanayo. Waa raggii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dembiyada culus ka galay ayaa adeer jooga magaalada Hargeysa. Kuwa sharcigu muxuu qaban waayey? Sharciga goosha qabtay ee ragga dembiilayaasha ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dembiyada culus ka galay muxuu qaban waayey sharcigu? Horta sharcigii in gooniya intay sidaa u laalaabatay jeebadda ku ritay. Ina Maamumalyuun dalka horta ha laga qabto. Ninka la idhaahdo Khadar yaa ninkaas dalka horta ha laga qabto. Ciro hadduu ninkaa iska qaban waayo, wallaahi dowladdiisa meel dheer ayaa laga raadinaya. Ninka dadka ku diraya ee fidma cinda geel yaa dalka sidaa u kicinaya ee dalka sidaa u qasaya waa Khadar.
Ciro waa kaas. Annagu waxaanu ka sheegno Ciro inuu shaqaynayo waanu ognahay annagu. Geed dheer iyo geed gaabanbu wuxuu u fuulay sidii ay Somaliland beesha caalamka uga heli lahayd aqoonsi. Ilaahay baa ina dilaya. Ciro libintiisa ma qarin karno annagu, Ciro libintiisa ma qarin karno. Laakiinse ninka sidaa dalka u waalaya, sidaa u qasaya, waa ninka la idhaahdo Khadar Dhukur. Khadar Dhukur haddaan dalka adeer laga qaban, wallaahi Somaliland meel dheer baa laga raadinaya. Iminkay dhowdaha. Waxaa la yidhi balaayo hore la qabta ma lehe, daba la qabtaabay leedahay. Wallaahi bilaah, hadhow toole haddaad iminka aad qaban weydaan, daba la qabto yaa ayay yeelan doonta. Iminkaba qabta ninka, iska dhex qabta ninkaas. Waa nin xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro dheeraadku ah. Ninkaas uqdada uu qabo beesha Habar Awal horta malayn maysa. Habeen iyo maalin waxa uu maskaxdiisa ku haya sidada Habar Awal aad uga aar goosan lahayd. Ninkaas wuxuu socdaa aargoosi, waana ninka isku dhufan doona labada beelood ee walaalaha ah ee isla dhashay, hadday noqoto beesha Habar Awal iyo hadday noqoto beesha Garxajisba. Ninkii isku dhufan lahaa oo madaxa isku gelin lahaa, war waa ninkaas Khadar Dhukur. Khadar Dhukur dalka adeer ha laga qabto. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la cabdiwoodeen la sidaa yahe. Fi amaanillah.